Wafdi ka socda dhinaca Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Buuhoodle ayaa kormeer ku tegey xeryaha ciidamada ee ku yaala magaaladaas duuleedkeeda. Warbixinta warkaana waxay noo faahfaahinaya wariyaheena Xuseen Xasan Cadde.
Wafdi ballaran oo wasiiraha oo in muddaa ku sugnaa magaalada Buuhoodle, islamarkaana ka yimid magaalada Garowe, ayaa maanta kormeer indhaydhayna ku tegay xeryaha ciidanka daraawiishta Puntland ee deegaanka Balihawd. Waxaana halkaa kusoo dhoweeyey wasiirada taliyaha ciidankaasi ee guutada 43aad, Cabdiqani Sulub Dhagaweyne, oo ka warbixiyey xaalada guud ee ciidanka daraawiishta Puntland ee haatan ku sugan yihiin. Geesta kale waxaa isna halkaa ka hadlay abaanduulaha ciidanka daraawiishta Puntland ee gobolka Cayn, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur, oo faahfaahin ka siiyey wasiirada xilligan ciidanka daraawiishta Puntland haatan sida ay ku sugan yihiin. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wasiirada oo kormeerkan ku helinayay gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha, oo sheegay inay wax badan ka bedeli doonaan ciidanka daraawiishta Puntland ee
Ciidankiinnii ahaa ciidanka difaaca gobolka Cayn, muddada badan halkan idinku sugayey, diyaarka u ahaa difaaca dalkiisa iyo waxtarkiisa, ciidankaasoo intaa ku shaqaynayey xuquuqdiisii oo aan dhammaystirnayn. Waad garanaysaan, ilaa dagaalkii Kalshaale maalintii laga soo noqday halkaasaa looga xero dhigay. Waxa uu sugayay waa dowladda Puntland. Mar haddaad maanta u timaadeen oo ishiinna aad ku aragteen, waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ku soo dhowaada, ku howlgeliya, kaga shaqeeya meel kasta oo cadowgeennu uu joogo. Waxaan leenahay wasiirayaal, kaga howlgeliya. Maanta waa u diyaar meel kasta oo u dirtaan iyo meel kasta oo dhul kasta oo dalkeenna ah oo maaragtay cadowgu haysto inuu ku howlgalo.
Kan keenay xerada ciidankan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka sharafta badan ee u taagan difaaca iyo halgalka gobolka u taagan. Aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo mas-uuliyiintiisaba. Wasiir, haddaan warbixin idinka siiyo, sida maarata taliyaha aagga iyo sarkaalka kaleba ay sheegeen, ciidankana waa ciidan aan helin xuquuq dhammaystiran. Isagoo aan helin xuquuq dhammaystiran, annaga ka gobol ahaan, ka maamul ahaan, waa ciidanka noogu dhega nugul weeye.
Weynana gobolka Cayn, gaar ahaan xero ka mid a xeryaha aagga Cayn ee Buuhoodle, ciidamada degan, ururkan oo ka mid ah ururada deegaanka difaaca aagga Cayn, oo ah kuwa aad wakiilada ka tihiin, oo aan lahayn xaquuq dhammaystiran muddo 6 sano ah ilaa xukuumaddii hore. Sida loogyahay, ciidankani qayb ka mid ah xaquuqoodihii oo dhan way maqan yihiin.
Waxaan maana ka wada hadlan golaha wasiir, laakiin waxaan isla qaadeenna inta Buucman la gelin lahaa halka xero dowladda leedahay lagu tababaro in Buuhood laga dhiso. Haddiina laga yeelo Buuhood in laga dhisay xero, ma aha in Buucman la geyntan laga qaado. Deegaankaa leedihiin, halkaad joogtaan, halkaa waa in lagu tababara, halkaa waa in xerana laga sameeyaa.
In badan bay soo noqnoqotay, laakiin waxyaabihii hor taagnaa waxaa ka mid ahaa in xuquuqdiina oo dhammaystiran aad heshaan, in golaha wasiiradu ay tagaan Buuhoodle, isla markaana ay xero walba tagaan, inay ciidan walba hor istaagaan, inay soo ogaadaan, inay markaana dib u soo celiyaan oo ay kula soo noqdaan maxay tahay dowladda, madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka haddii Alla idmo. Sidaa daraaddeed waxaan idinka ballan qaadaynaa, kalsoonina idinku siinaynaa, maanta haddaanu ciidankii aanu hor nimid, aanu hor taagannahay, indhahayaga aanu ku aragno, warkiisana aanu hayno, in xuquuqdiinna oo dhammaystiran. Hadda dee ciidan Puntland baa tihiin, taas ma odhanaysaan. Waxaan doonaynaa hadda inayna qarameeyo ood qaramaysan tihiin, maadaama aad xuquuq kala dhiman qaadataan oo raashin laydin siiyo. Keliya waxaa idinka dhiman mushaarkiinnii. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa in aanu gudbinno, waanu rajaynaynana haddii Alla ka dhigo si dhammaystiran wixii hadda ka dambeeya inaad xuquuqdiinna aad oo dhammaystiran aad u heli doontaan.
Aan qaybtan aagan Cabdiqani Sulub wuxuu aad ugu mahadsan yahay qaabka mar kasta uu diyaar u yahay. Haddii loo waco, si wasiir Jaamac sheegay, waa heegan ama guddoomiyaha, mar alle markii liin waco diyaaraa tihiin. Marka annaga waxaan rajaynaa inaan diyaar iin noqono. Waxaa xaqiiqa ah inaan dhab ah inaan warkiina geyno, in arrintaan noqoto arrimaha ugu horreeya wax laga qabta markaan noqono. Ciidamada waa number one.
Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV, Buuhoodle.